Midowga Yurub iyo dalalka Geeska Afrika ayaa ku Midoobay inay saxiixaan isbahaysiga caalamiga ee Gateway Alliance, oo ah hindise aasaasi ah oo lagu kobciyo dhaqaalaha iyo wax ka qabashada caqabadaha isbeddelka cimilada ee gobolka. Isbahaysigan oo la saxiixay intii lagu guda jiray shirweynihii 19aad ee Horn of Africa, iyadoo oo taageero 83 milyan oo euro ka heshay miisaaniyadda Midowga Yurub. Dalalka Jabuuti iyo Ethiopia ayaana kala saxiixay isfahankii ugu horeeyay ee hindisahan.
Annaka maanta waxaa halkan inooga suurta gashay inaan fursado badan iyo mashruucyo qiimo leh Jabuuti oo isku xidhaya dalalka aan jaarka nahay iyo Geeska Afrikaba aan isleenahay si fiican bay maaragtay aan iskula qaadanay. Waqti yaroo dhowna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay midho dhali doonto oo ay kasoo bixi doonto warar na wada farxad geliya hadduu Ilahayna gaarsiiyo.
Isbahaysigan wuxuu diiradda saarayaa kobcinta ganacsiga, isdhexgalka dhaqaalaha iyo adkeysiga Geeska Afrika, wax ka qabashada arrimaha sida colaadaha, barakaca, sicir bararka, abaaraha iyo saameynta isbeddelka cimilada. Hindisaha wuxuu ka kooban yahay laba tiir oo muhiim ah: isdhexgalka ganacsiga iyo dhaqaalaha oo loogu talagalay 25 milyan oo euro, iyo dhisidda adkeysiga oo loogu talagalay 58 milyan oo euro. Hindisahan Geeska Afrika ayaa lasoo bilaabay 2019kii, waxaana qayb ka ah wadamada ku yaala Geeska Afrika.